Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo maanta malaay nooloo isqaba keentay ya. Okay, malaaygaasaa rabaa inaan idinka dhiso insha Allah. Waa malaay yaryar oo yombi ah oo aada u yaryar. Malaaygan markuu saas u yaryahay wuu ka macyaa malaayga kale. Waa ujeediin, waxaan ka bixiyey mididaanan ku qalay calooshii iyo qamshaarkii. Okay, saasaa uga soo nadiifiyey qashinkii gudaha uga jiray. Dan waa idin tusayaa, waa kaasaa calooshii wixii dhan waa ka saaray, saasaa u jeexay. Dan intan waxaa waaye qamshaarkiina waa ka bixiyey. Dan hadda waa dhaqaynaa, si fiicana u dhaqaynaa. Saas markaa afka biyaha uga shubtid, dhiigii iyo wasaqdii malaygana markaas ciiduu cunaa waa ka baxayaa. Okay, saasaa u dhaqaaya. Okay, waan soo nadiifinay, waan soo dhaqnay. Waxaan bilaabeynaa inaan jarjarno. Saasaa u jarjareynaa. Jarjaro oo la kala goynayo ma aha, laakiin jarjaro oo saan ah. Sidii aan wax uma marino. Okay, saasaa u jarjarnay. Kan kalena saasaa yeeleynaa. Saas lay kusoo wadayaa labada dhinac. Waxaan rajeynaa inaad si fiican ugu jeedaan. Waaba haddii malaygan aada soo heshaan, waxaad kasoo heleysaan qofkii sameysan doonaan ka hadlaya even oo ka helo Islii meesha oo maxaa la dhahaa, markaa u socoto Galmad agtiisa, meesha oo lagu gado malaygii waxaas wiilka joogaa gado jaamka. Okay, asxaab badan meesha waa isku aragnay oo pagekayga ku xiran, marka iyagala usii qora, usii tilmaamaya, tilmaamta iga sii saxa. Okay, intaasaa u baahan tahay waa cusbo, maraq digaag, food color, basbaas, fish masala iyo garam masala. Waa isku dareynaa, waa isku qaseynaa, si fiican aan isku dhexgelineynaa, waa mamarineynaa, kadibna waa dubeynaa insha Allah. Easy waaye, haddaada dubeynin ovenkaa gelinaysaa. Labada optionba waa u isticmaali kartaa, laakiin markaa ovenka gelinaysid waxaan waad qoynaysaa. Meeshay hadda qaleelka ka yihiin waa qoynee. Saliid yar iyo waxaa ku dareysaa saliid yar iyo waxaa ku dareysaa iyo shiishiid, kadibna si fiicana uma marine. Kadibna waa dubeysaa markaas insha Allah. Raali ahaadaya, annaga ma aha dariska banaanka saas loo maqlooyaay.
Isku raali ahaadayaahe. Okay, malaay oo waxaa idiin soo wadaa aan laga sheekeyn karin, coming soon waa insha Allah. Hadda laakiin malaaygana caawa kawaanka saaran. Dadka yaqaano maaragtay aa yaqaano, dadka aqooninna way ka faa'iideysanaa insha Allah iyagana. Lafihiisa mujeediin, ilmaha ma cuni karaan. Okay, kan inta noo dhig, midka kale keen. Saas le uma marineynaa labada dhinacba. Okay. Ujeediina umaleynaa saa uma mariye. Lafihiisana ujeediin maaha. Okay. Okay, saliiddaa dabka saaraneynaa, diyaar waaye. Hore ka dubaa la dhahaa, hore ka dub. Waxaan soo saaranay saliiddii, waa ujeediin insha Allah. Saliid fiican oo ka koreyso oo malaayga dhan si fiican u guduuto oo qurux badan insha Allah. Saliiddii waa kusoo shubnay, waa la dubayaa. Saliiddaan sugaynaa inay noo karkarto. Markay noo karkarto ayaan kusoo rurudeynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Ininkana waxaa sameyneysaan, haddaad hore noola joogteen, like naga dhisa qeybta like-ga. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan. Subscribe dhag ku sii meesha gaduudan, badhankana on ka dhig, gambaleelkana on ka dhig. Soo dhawaada insha Allah tacaala. Meel walba adduunka dacladiisa ka joogtaan, walaalahaaga kale la share garay oo la wadaag insha Allah wixii naga cusub markaas ama aan soo wadno, sidaysan kuu dhaafin insha Allah. Soo dhadhawaada. Saliidda hanoo kululaato. Way kululaatay, way karkarta, laakiin weli sidii la rabo ma aha. Waa sugeynaa, wax yara u dhiman, waa ku rideynaa. Qofkii oo malay dubi jira unbaa yaqaana kow dhaha. Hadhow ishaas boc ee dheheysaa, iska ilaaliya khiyaarteyda. Isha malaayga hadhow boc ee dheheysaa, iska ilaaliya. Qofkii malaay nool dubi jira un waa garanayaa insha Allah. Sidaas ah hadda ujeedaana u dubeynaa. Waxaan sugeynaa inuu noo bislaado. Ay markuu gaduuto oo dhinaca kale u gedinayna ayaan isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa, weli waa sugeynaa inuu si fiican u gaduuto. Waxyaraa u dhiman insha Allah dhinaca hoose, kadibna dhinaca kale u gedineynaa. Waa soo gediyey, dhinaca kale u gediyey. Waa kaasaa insha Allah, saasuu u gaduuto keligiis. Dhinacaana noo dhimo, waxyar ha noo gaduuto, kadibna waa ka saareynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta insha Allah. Hadda maanta waxaan kasoo tuureynaa keeg oo samaliina ah. Inta waxaan ku haysanaa 4 xabo oo ukun ah. Waxaan ku darayaa haaf oo aada u yar oo sokor ah, waana isku qasayaa insha Allah. Sokorta cadaan, brown midaa haysatid isticmaal, waa isku mid leh, sokor sokor leh waaye.
Si fiican isku dhex gelinaynaa ilaa ay sokorta ka dhalaasho. Markay sokorta dhalaasho ayaan kusoo dareynaa wixii kale. Okay, waxaa soo dhalaalinayay Blue Band, koob haafkiisa waaye oo Blue Band ah. Waxaa rabaa wixii aan ku dardarayo dhan inaa aragtaan insha Allah. Okay, waxaan kusoo darayaa waa samaliinadii oo meel kusoo shubtay. Waa koobka juuska lagu cabo muggiis waaye. Okay, si fiicana u dhexgelinaysaa. Waa kaasaa, saasa isku dhexgelinay si fiican. Okay, ila socda. Okay, waxaa kusoo darayaa bur oo 3 qaade ah. Waa ku dari kartaa, waana iska dayn kartaa, labada optionbo adaa iska leh. Inaad ku darto aa iska dayn kartaa. Waxaan kusoo darayaa faniilo. Okay, waa ku qasayaa. Kadibna waxaa noo dhiman caanihii iyo wixii kale ku dareyna insha Allah. Waxaa la rabaa inay adeeg noqoto, caanahana tartiib tartiib loogu daro. Okay, sidaas aa ujeedaan ayaan kusoo wadaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kusoo darayaa caanihii, baking powderkii, ya tartiib. Waxaa ku daraa hal qaado oo qaadada cuntada ah. Waxaa ku darayaa caano yar. Caanaha tartiib tartiibaa loogu darayaa, ma fahanteen insha Allah. Haddana waxaa ku qaseynaa baking powderkii. Okay, haddana waa ku darayaa. Okay, sidaa hadda ujeedaan ayaan kusoo wadayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Caanaha waxaa la rabaa tartiib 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 inaa ugu soo daro. Waa kaasaa, si fiicanna aa u qastid. Marka isdhex gelina si fiican ayaan waxyar mashiinta ku kicinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin hadda si fiican aan isku dhex gelinaynaa sidaa hadda u ujeedaan. Okay, wax yaraa u dhiman caano ah. Tartiib leh, qiyaastaada tartiib tartiib ku wado. Kadib kan waa ku wada qasi kartaa, haddaa rabtana mashiintaa kusii kicin kartaa. Labada optionba waa isticmaali kartaa. Markaasaan isugu dartana mashiintaa kusii kicine, ama kana si fiican ugu labeysaa oo waa ka maarmeysaa mashiinta insha Allah. Wax saas u soconayaa laga rabaa. Weli intaan yartaana waa ku darayaa. Bas waxaa la rabaa adeeg saa-idna inuu noqdo ma la rabo, jileecna inuu noqdo ma la rabo. Kadibna hadda waa qabanaynaa, si fiicana u qaseynaa, si fiicana isku dhex gelinaynaa. Markaasa gacantana xoog u yeel, Ila waxaa la rabaa inay soo kacdo si fiican. Okay, saasaa la rabaa inay u socsocoto. Okay, waxaa kusoo daraa faniilo kale oo budo ah. Saa hore idinkugu sheegay, mar walba oo faniilada oo budada ah ayaa midda qoyan ka caraf badan, laakiin labadooda waa isticmaali kartaa. Okay, si fiican aan isku dhex gelinaynaa. Haddana waxaa soo diyaarinaynaa weelka aan ku shubi lahayn. Okay, waxaan sameynaa saxankii oo ovenka saliid soo mariyey. Aadna ha u adkeynin, aadna ha u jilcinin, sidaasaa la rabaa. Saasaa la rabaa inuu noqdo. Okay, haddana waxaan sameyneynaa ovenkaa gelinaynaa. Okay, waa gelinayaa ovenka. Waxaan u geynayaa 180 oo kor iyo hoose, anaana la joogo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa tanaa samaliina cake, sidaas ayay u eg tahay. Bacdii samaliinadana idinma tusin, sorry. Waa taasaa, sidaasay u eg tahay. Supermarketyada ka heleysaa insha Allah. Okay, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaligaa, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Haddaad nagu cusub tahay subscribe, haddaad nala joogtana like ha naga baqiilin, naga soo dhis dhinacaaga. Haddii aad gambaleelka uusan on ku ahayn on ka dhig. Asxaabta cusub iyo ardayda cusubna waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina insha Allah, waa channelkii bulshada. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddana ovenka ayaan gelinayaa, sidaan idinkugu sheegay 180 ayaan u geynaa oo kor iyo hoos ah insha Allah. Waxaan sii sameysanaynaa intuu ovenka ku jiro sokortii ama sarabkii kor looga dari lahaa insha Allah. Okay, inta waxaa soo saaray digsigii, waxaa kusoo shubay galaas biyo. Waxaan kaloo kusoo daray galaas kale, laba galaas oo biyo ah. Waxaan kaloo ku darayaa koob sokor ah. Okay, haddii aa macaan zaa-id rabto sokorta koob iyo bar ka dhig. Ani laakiin baraa kusoo qasay, soo maaha, saasaa koobka uga dhigayaa. Hanoo karkarto. Waxaan kusoo darayaa liin dhanaan. Jeex liin waaye. Okay, iidaa noo soo karkaraysa tartiib, waa iska sugeynaa. Iyadaa tartiibteed usoo karayso. Waxaan kusoo daraynaa la ila socda. Inoo soo karkari rabta. Waxaan kusoo darayaa heel yaroo soo tumay. Hadhowna waa iska miireynaa, dhib malahan. Ha karkarta si fiican. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo faniilo ah. Markii ay noo karkarto insha Allah, qaabka sida aa uga dejinayay iyo qiyaasta aa uga dejinayana waad arkaysaan insha Allah, waa ila soconaysaan. Waa wax yar oo faniilo kale ah oo midda budada ah. Okay, marka waxaan sugnaaba waa inay si fiican u karkarto insha Allah. Waa ujeediin se u karkarayso sokorti. Waxaas waaye kor markay soo maraan ka qaad. Ha karkarta si fiican oo kusoo noqonaynaa weli. Hay, waa kusoo laabta haddana, weli waa noo karkarayaa. Mar walba waxaasaa korka imaanaya, ka qaad. Waana sokorta brownka. Okay, waxaan sameyneynaa, waan ka daminaynaa dabka. Wax yar ha noo qabowdo ee ha aamusto, kadibna waa miireynaa insha Allah.
Sidaasaa iila soconeysaan. Okay, dabka waa ka damiyey, kadibna waa miiraneynaa. Okay, waxaan sameyneynaa, waa miireynaa. Waa kaasa. Kadib waxaan sugnaaba waa sokorta baroonka shaaxiiba ka dhigta wixii dhan. Okay, waxaa sugnaaba waa keegi insha Allah. Wax yaraa u dhiman, hanoo sii qabowdo sokorta. Markaa keega kasoo bixino ayaan isku soo noqoneynaa. Okay, waa kasoo saaray keegii, waa ujeediin sida quruxda badan leh oo u gaduutay, maasha Allah. Waxaan sameyneynaa marka uu kulul yahay saasoo kaleeta aad uga soo bixiso ovenka, isla markaas ayaa tartiib ugu shubeysaa sokortii. Waa u kaadineysaa wax yar haddana. Waxaa la rabaa tartiib tartiib inaa ugu shubtid. Waa ujeediinaa u maleynayaa, waxaan kaamirada u jirayn inaa fahantiinaa rabaa insha Allah. Waa dhuuqayaa, ma fahanteen? Marka insha Allah saasaan tartiib tartiib ugu shubaya, ila socda. Waa kaasaa, way dhuuqda, waa ujeediin. Haddana waa qabanaysaa, waa ku shubeysaa. Haddana waa sugaynaa wax yar intay ka dhuuqdo. Siday usii dhuuqayso ujeediina umaleynaa, way sii qalaleysaa. Saasaa la rabaa tartiib tartiib inaa ugu shubtid insha Allah. Waa kaasaa, haddana waa ku shubayaa. Okay, waa ka tegayaa marka intaan caadi waayo, way qaadanaysaa. Markay dhuuqdo ayaa isku soo noqoneynaa. Waa kaasaa, wuu dhuuqay, laakiin waa kululyaa keeg. Waxaa la rabaa inuu qaboobo. Qof walba waa isku asaga ayay jooska iskale. Waxaad sameyn kartaa fridge-kaa gashan kartaa suuciyo kugu qabo, banaankaa u deysan kartaa. Jooska qofkaasaa iskale. Okay, wuu kulul yahay, waa ujeediin. Waxaan ku hayaa galofiska. Marka waxaa rabaa inaan jarjaro. Handhana oroday ugu furantaa, ma fahanteen? Ya, marka insha Allah waa jarjarayaa siduu usii qaboobo. Hadhow markuu qaboobo loo cuno. Marka insha Allah saas ayaan u jarjaray, hadda aa ujeediin. Haddana waa wareejineysaa. Okay, tartiib. Ani midida isticmaala waa midi yar oo aada u af badan, 20 shilin lay kasoo bixiyey. Nimanka banaanka wareejiyaana gadaan, ma fahanteen? Wax aan ani gooni u haysta ma aha. Okay, waa kaasaa, sidaas quruxda badan laa u jarjaray. Waxaa sameyn kartaa fruuda ku darsan kartaa, loosaa saari kartaa, orange ku sameysan kartaa. Laakiin ogaada, markii oo keega sidan loo sameeyo oo qoyaan uu leeyahay, keed ma galo. Micnaha keed ma galo waxaan ka wadaa makuu aalayo week ama 2 week. Sidaas ula soconaysaan. Waa wax oo one day ah ama 2 days oo fridgeka haddaa gelisa ah. Okay, fridgeka haddaa geliso waad ka nabadgeleysaa, laakiin wax oo inta meel dhigato sida keegaga caadiga loo sameeyo, gabdhaha umusha markay iska cunaan aalaaya ma aha. Okay, waa kaasaa hadda sidaasaa ujeediinaan u jarjarnay. Insha Allah furuudaa ku darsanay, waxaa rabtaa ku darsanay, macmacaan kalaa ku darsanay, jooska adaa iska leh. Laakiin samaliina keeg waa kaasaa, waa haysataan, iga tirsada, ma fahanteen? Insha Allah kadib midada yartaa ha qabanaysaa. Waxaa fiirinaya inuu meelahan uga dhegan yahay. Okay, maba ku dhegano. Markaasa diyaar soo maaha? Insha Allah waxaa rajeyneynaa markuu qaboobo inaan soo bixino, saxanka soo saarano. Okay, waan kusoo noqonay, uu noo soo qaboobo sidaas quruxda badanle aada hadda ujeedaan. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan la kusoo baxa, maasha Allah, aa haddaba ujeedaan. Saasaa la rabaa inuu noqdo. Kaasaa dhinacyadiisa dhan, dhinaciisa kalena waa kaasaa. Okay, Waa kaasa keegii, sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan leh. Haddii ay biyaha aada sokorta ku karinayso even ay kaaga bataan keega aad ku dareyso, sidaan ma noqonaye, wuxuu noqonaa wax daadaadanayo, mana kuu jarjarmaa. Markaa jarjarta xataa wuu kaa kala daadanaa, sidaan quruxda badan la kuuguma soo baxayo. Laakiin waxaa la rabaa marka hore qiyaasta aan ku siiyey insha Allah inaad isku daydo inaad tijaabiso, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa haddii aadan horay u sameynin ood insha Allah rajeyna ka faa'iideysan doontaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxay ka shidan tahay semolina cake insha Allah. Waa casariyo, waa kaasaa sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Haddaan ugu cusubta, waxaa rajeynayaa inaad subscribe-ka aadan naga baqiilin. Haddaad hore noola joogtayna, qeybta like naga soo dhistid insha Allah. Waa walaashiin Shukri. Qaybta dhadhamiska yaa haddaan waxba dhadhaminin wixii aan sameysan ku ogaanaa marka insha Allah. Markaasaa bismillaah. Ka hadal male, hadal dhan ma jiro. Okay, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, Ilaahay ha idinku xafido. Waana idin mahadceliyaa mar walba, mana ka daalayay inaa idin mahadceliyo, because la-aantiina waxba maahi. Waxaad sameyneysaan ardayda cusub iyo gabdhaha cusub oo walaalaheyba waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiina, ininka ayaa iskale, waa channelka bulshada, ummadoo dhan ayuu udhexeeya insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii asxaabtii hore oon isla soo qariibna aad ku jirtidne, like hanaga baqiilin, qaybta like naga soo dhis insha Allah. Wixii su-aala ama dhiirigelinana commentiga. Haddaad hore noola joogtay waaye, gambaleelka on ka dhig iyo sun ku dhaafin. Kusoo dhawow semolina cake, maasha Allah, keegiyo aada u qurux badan. Waana rajeynayaa inaad try gareysaan ama aad tijaabisaan ood ka faa'iideysataan. Waxaa inoo balanaya Jannatul Fardowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye haye, waa kasoo saarna, waa ujeediin sidaasuu u guduuto quruxda badan leh. Waxaan taaganaha laga shaqeeyo malaygan lafa badan ayuu leeyahay, cunistiisa xataa barashay rabtaa yaa tartiib aa la dhahaa, tartiib inaa u cuntid waa insha Allah. Okay, sidaas quruxda badan leh ayaan usoo diyaarinay cashadeena caawa. Malaygan ayaa kawaan ka saaran. Waxaa idin leeyahay qudaartaada u diyaarso, basbaaskaaga u tumo, waxaa ku cuni lahayd ku cun. Anyway, diyaar waaye malayga, waa kaasaa, ha la iska dhiso insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa meel walbo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad hore noola joogtana, qaybta like insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, waad ka faa'iideysaan waadna ka heleysaan haddaad dhadhamisaan ama aad tijaabisaan insha Allah. Lafahaas un maahane, sidiisa kaleeto lagama sheekeyn kara, aad ayuu u macyahay. Malayna malaygu ka lafa badan yahay, wuu ka macyahay sidii la ogyahay, laakiin marmarka qaar waxaa jirto ilmaha marka loo daneynayo malaay aan lafa lahayn in la cuno insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga insha Allah. Malaay badan ayaan rabaa inaan idinka soo dhiso. Haddaad ka hesheen, like igu qabta, subscribe, wixii dhiirigelin ah ama su-aala commentiga. Meel walbaa joogtaan soo dhadhawaada. Haddaa cusub tahay soo dhawow, rag iyo dumar insha Allah. Video kaleeta arkaya commentiga, wiilalba way ku daawadaan, ma gabdho bisaa ku daawada, rag iyo dumarba waan soo dhaweynayaa. Intii hore ii daawan jirtay iyo inta maxaa la dhahaa hadda cusub, kulliba waan soo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaa inoo balanay Jannatul Fardowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.